Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan jeclay barnaamijkan inaan gudagallo. Waxaan ku bilaabi doonaa ugu horreyn inaan u yeedhi doonaa halkana barnaamijka kaalinta koowaad ka qaadan doona xubnaha guddiga oo ugu horreyn doona guddoomiyaha guddiga kala saaridda dhalinyarta ku tartamaysa barnaamijka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga, Professor Mubaarak Ibraahim Aar. Sacabka ku soo dhaweeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo isagana aan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mida guddiga. Waa tahay. Waxaa kaloo isna aan u yeedhayaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee aqoonta ule dhinaca ICT. Waxaa kusoo xogi doona xubnaha guddiga isna aan u yeedhi doonaa Caydaruus Maxamed Ibraahim. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta u dambaysa ee guddigeedan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. Aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee teknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group.
Waa kuma Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim? Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culuumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan u yeedhi doonaa waa kooxda Digital Age oo jecel shacabka inoo tuntaan. Oo soo dhaweynaya xubnaha ka socda Digital Age. Waxaan rajeynayaa in bulshada halkan fadhiya ama ardayda halkan fadhiya ay kala bixi doonaan aqoon, barnaamijkiina uu noqon doono mid guulaystaa. Waxaad haystaan muddo 4 daqiiqa inaad presentation fiican iyo faahfaahin aad ka bixisaan barnaamijka aad ku tartamaysaan, kadibna guddida ay qiimayso. Waxaan jeclahay ka faa'iidaysantaa waqtigiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu, tiimkaan magaciisa wadanaa waxa weeye Digital Age. Magacaygu marka waa Xamse Rashiid Cinaashe. Wiilka ugu xigaa waxa weeye Suhayb Cumar Cusmaan. Wiilka ugu xigaa waxa weeye Faysal Yuusuf Axmed. Waxaan soo bandhigaynaa barnaamij runtii ku saabsan online birth and death registration system, kaasoo qabanaya in dadka carruurta dhalatay ee isbitaalada ku dhalata ama guryaha ku dhalata in la diiwaan geliyo marka ugu horeysa, si xuquuqda aasaasiga ee waddanku ay waddanka ku leeyihiin ay marka ugu horeysa u helaan. Qaybta la socotaa waxa weeye waa death registration. Qaybtaasna waxay qabanaysaa dadka dhintay in la diiwaan geliyo, xilliga ay dhinteen, qofka dhintay iyo xogo noocaasa iyo sababaha uu dhintay, si looga faa'iidaysto research ahaan. Laba waxa buu qabanayaa waa registration iyo certification, in marka hore la diiwaan geliyo, marka labaad certificate caddaynaysa ilmahan goortuu dhashay, xilliguu dhashay, halkuu ku dhashay, hooyadii, waxaasoo dhan caddaynaysa iyo nationalitygiisaba in certificate ahaan loo daabaco, iyo in dadkii sidaas leeg iyadana inta xogtaa laga diiwaan geliyo, qofku goortuu dhintay, magaciisa, halkuu ku dhintay, sababtu u dhintay iyo date-ku u dhintay, iyo qofka wakiilka ka ah ee hadhow tolo. Inta badan marka dhakhaatiirta la tegayo waxaa la sameeyaa, qofku markuu dhinto warqad caddayna ayaa inta badan dadka dhakhaatiirta ku dhintaay loo qoraa. Warqaddaas waxay caddaynaysaa in yacni qofkan uu dhintay, sababtu u dhintayna lagu caddeeyo. Inta badan dadka faamiliga ee marxuumku ka dhashay ayaa mas'uuliyaddaa qaada. Marka taa laftigeeda waanu diiwaan gelinay, systemkayga ku jirta. Shaqadoo dhan waxay ku dhacaysaa online, balse halkaa ka wada aragtaan. Waxaana muhiim ah runtii in la helo runtii ilmaha yar markuu dhashay in la helo inuu jiro horta ilmaha yar. Physical marka laga yimaado, sharciyan ilmaha yar inuu diiwaan gashay oo waddanka u dhashay. Ta labaad, legal recognition inuu helo oo caddaynaysa qofkan inuu halkan ku dhashay iyo waqtigu dhashay iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka intaanan taa markaan dhaafo, waxaan u gudbayaa deathkana si leeg waxyaabaha muhiimka ah ee registrationkiisa ama recording datada ku jira wax ka mid ah in la ogaado sababtu qofkan u dhintay, inta qof ee dhimata, boodda dynamic noocaasana systemka ku diyaarinayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan fikraddu say ku timi. Fikrad waxay ku timi annagoo maalin maalmaha ka mid a lecturekii jaamacadda ku jira baa nin doctor oo Bakistaaniya oo Hindiya oo jaamacadda noo dhigayay baa wuxuuna weydiiyey, open discussion baanu yeelanay, wuxuuna weydiiyey: "Waddankiinu ma leeyahay birth certificate?" Taasaan soo wada eegnay, nobody answer. Qof ka jawaabay su-aashii uuna weydiiyey, qofkii foreignka nagu cusbaa waddankiina soo galay, maanan helin. Tii baa qof nagu tiri, waanu research garaynay inay jiraan waxaani. Waxaana goobi caafimaadkii ay dhakhtarka weyn iyo wasaaradda caafimaad ka mid yihiin baanu tagnay. Waxaan ogaanay in nidaam noocaasi aanu jirin, oo inta badan dadku marka lagu xidho birth certificate oo kalaa in nidaam formal iyo warqad formal loo diyaarsan loo daabaco, dabeetana siyaabo kale lagu xaqsado.
Marka ujeeddada ay ku timi iyo dadka ku timi softwarekuna waa ka ama systemkaan samaynayna. Fikrad jirta waxa weeye, muxuu xalinayaa systemkayga? Wuxuu xalinayaa kule problem muxuu kee maxaa u keenay oo yani problemka jira ee aan xalinaa muxuu yahay? Waxaan xalinaya waxa weeye, dee maba jiraba diiwaangelin ilmo yaroo dhashay ama diiwaangelinta dadka dhashay maba jiraba. Marka in horta taa diiwaan la diiwaangeliyo marka hore soo problem jira waan xalinayna. Waa talabaada in dadka la bixiyo laftigiisa, dad laftigiisa la record gareeyo dadka dhintay, sidii aan uga faa'iidaysano yani waxyaabaha u dhinteen iyo dhimashada goobahay ku badan tahay iyo waxyaabahaas. Report, yani certificate in la bixiyo oo qofkii dhashay iyo qofkii dhintay labadaba certificate la helo, si legal recognition saxa loogu helo qofka sababta. Ta kale jirta waxa weeye in report dynamiga laga runtii laga diyaariyo. May jirin report dynamiga oo sidaa loo heli karayo oo runtii arrinta lagu analyse garaynayo. Marka kaayaga wuxuu samaynaya report dynamiga degmada gobolka Sool, degmada Laascaanood, xaafadaha ku yaala, dadkii ku dhintay maanta iyo dadkii ku dhashay iyo informationkooda o dhan laga helay.
Aad u mahadsan yahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaad ka faa'iidaysatay waqtidii aad fursadaad haysatay inaad presentation intaa la ku bixiso. Waxaan ku wareejin doonaa guddiga. Waxaad maraysa doontaa qiimeyntii koowaad. Fikirka aad keentay ee ka hadlaya dhalashada iyo dhimashada iyo weliba qaabka loo diiwaan gelin lahaa. Waxaa shalay guddigu bal qaabka u aragtay. Waxaan ka bilaabi doonaa dhexda, Doctor Caydaruus.
Markaan dhegaystay warbixintooda, sinaan akhriyey concept note-kooda, total waxaan siiyey 75.
75 waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Anigu waxaan siiyey 35.
35 waa tahay. Doctor Farxaan, Injineer Farxaan.
Runtii fikirku waa fikir wanaagsan, waayo Soomaalida gebigeedu waxay dhalatay 1dii January. 1dii January waxa weeyaan waxaan jirin certificate baan jirin, lama diiwaan gelin. That's why qof waliba u leeyahay waxaan dhashay 1dii January. Marka runtii fikirku waa fikir aada u wanaagsan, waana wax waddanku u baahan yahay. Waxaan siiyey 45.
45 waa tahay. Injineer Cabdirashiid.
Markii aan dhegaystay presentationkoodii iyo mawduuc problemkay xalinayaan oo runtii problem waddanku u baahan yahay ah, waxaan siiyey 60 dhibcood.
60. Aad baad mahadsantihiin.
Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Kooxda Digital Age, waxaad geli doontaa marxaladii labaad oo ah 15 daqiiqo oo kale inaad ka jawaabtaan su-aalaha ay weydiin hayaan kalena baxeen mas-uuliyiinta halka fadhiya uquladii aad gudbiseen iyo sidoo kale bandhigga aad samayseen. Waxaan idin bilaabi doonaa timeka. Waxaan toos ku wareejin doonaa xubnaha guddiga inay su-aalaha bilaabaan.
Maxaad ku doorateen PHP, MySQL, Java, HTML? Maxaad ku doorateen? Ma koorsooyinkii jaamacadda idiin dhigtayba mise idinkaa si kale u doortay?
Luuqadahan aanu ku systemka aad sheegtay waxaanu ku dooranay waa luuqadaanu expert ku nahay ee aad ku naqaano. Markii aanu la iskaraynay luuqadaha aanu naqaanay iyo kuwan systemkana aanu eegnay, waxaa noo soo baxday kuwa priority-ga ay leeyihiin inay yihiin kuwan aanu imika ku samaynay. Saasaanu ku dooranay markaa luuqadaha imika meesha ku yaal.
Okay, marka saddexdiina marka la eego, system in la dhisaa waxay u baahan tahay UI ama user interface, waxay u baahan tahay backend with databases and design everything. Qaabkeebaad saddexdiinu hawsha u maaraysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Saddex su-aasha aadna weydiisay, saddexdeeda kule waa u kala dhisan garaysannahay. Wixii front end ahaa, Bootstrap, jQuery, JavaScript iyo dada anaa qaabilsanaa, anaa Ciise Yusufa. Suhayb Cumarna wuxuu inoo qaabilsanaa wixii back end iyo server side ah. Wixii system analysis ama collection data iyo wax walba lasoo aruurinayey oo aanu macluumaadkan soo helinay, waxaasoo dhanna mostly mucdooda oo dhan waxaa noo qaabilsanaa Xamse Rashiid Caynaash. Marka saddexda saasaan u kala qaybay.
Waa aad baad mahadsantahay. Tusaale ahaan, waxaa jira waxa la yidhahdo full stack. Full stack waxa weeyaan qof user interface-kii yaqaana, backendkii iyo server side-kii iyo oo dhan yaqaana. Waa qof isku filan. Sharaabkii isku filanka la yidhahdo waa qof isku filan weeye. Ma ka fikirteen in Yacni midbaka kale uu baro inta uu yaqaano, si haddiiba Ilaahay kama dhigay, waxaa jira wax la bus factor, haddii qof bas jiiro, ay tiimka intii kale hawsha usoo wadi karaan.
Haddaan taa kusoo dhawaado, horta su-aal fiican, waadna mahadsan tahay. Qaabkan aanu isu ka dhisiray garanay, aanu qaabkaa u dhignay frontend iyo backend, base shaqadu iyo hawsha noogu fududaato. Laakiin exactly full stack web developer anu waa nahay, Suhaibna uu yahay, Xamsena waa sidoo kale. Bugiska kusoo baxa mid walba waa xallin karaa, laakiin hawshu si ay nagu kala fudaato, nin walba waxbaa loo xilsaaray, yidhi hawsha soo qabo. Marka haddii anigu maqanahay ama wax ku yimaadaan, Suhayb sidoo kale waa xallin karaa, Xamsan waa xallin karaa. Dhinac walba full stack web developer, hadday noqoto backendiga, hadday noqotoba frontendiga.
Waayo security waa qayb muhiim, waayo caruur dhalatay, dad dhintay, macluumaadkoodii baad kaydinaysa. Yacni dadaal intee leeg baad geliseen dhinaca ammaanka systemkiina? Seebaa la isugu halayn karaya?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, systemka cidda gacanta ku haysa waxa weye wasaaradda caafimaadka. Siyaabo kala duwan oo lagu heli karayo xogta qofka, for example, u baahda isagoo 20 jira oo xilligii 20 sano ka hor dhashay warqadiisa caafimaadka, meelo kala duwan uu ka heli karaya jira. Wuxuu ka heli karayaa xaruntii uu ku dhashay, for example, xanaanada ku taala Tuqusho oo ka tirsan Saylac wuu ka heli karaa. Gobolka Awdal magaalo madaxiisana wuu ka heli karaya, oo gobolka Awdal wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan xogta taalla gobolka. Wuxuu ka helayaa oo kale wasaaradda caafimaadka, oo wasaaradda caafimaadka waxa taalla xogta gobollada oo dhan. Meel afraad oo kale jirta uu ka helayo, oo ah inuu isagu systemka si toos usoo booqdo oo uu halkaa ka download birth certificatekiisa iyo death certificatekiisa. Markaan halkaa marin waxaan isweydiinay, for example, maxaa lagu baari karayaa birth certificate? Sababtoo ah in warqadayda xilligaan dhashay waxaa la ogaa privacy. Waxaan isweydiinay, qofka dhashay waalidka nambarkiisa lagu baaraa, magaciisa lagu baaraa? Waxaa noo soo baxday in lagu baarayo national ID-ga hooyada ilmaha yar dhashay, national ID numberka, national ID-ga qaranka ayaa lagu baaraya, numberkaasa lagu baaraya la gelinaysa. Marka hooyadu ay tagta xarunta caafimaadka ay ilmaha yar umulayso, markaasa laga qorayaa national ID-ga. Kadib qofkii hadduu u baahdo in warqadiisa daabacdo, national ID-ga ayuu systemka gelinaysaas ku downloadaysanaya. Taa waxaan ugu tala uga hortagnay, example, aniga numberka hooyadii waa la heli karayaa, magaceeda waa la heli karayaa, laakiin way adag tahay in national ID numberka hooyada ay tahay. Saasaan ku dooranay markaa national ID-ga haddii uu baahdo qofku inuu online ku daabaco shahaadadiisa.
Aan kusii daraya, wax jira horta nidaamka keliya ee qofka privacygiisa lagu aqoonsan karayo waa hal, waa in biometric solutions. Annaga awooddeeda may noqon inaan biometric ku apply garayno systemka imka aan samayn. Marka waxaanu ku wareegnay nidaamka ugu private-san ee aan kaana kaga maarmi karayno, stepkan horena aan ku dhaqaajin karayno waa kii saa u sheegay Suhayb. Marka national ID numberka ayaan uniqueness ka dhignay, kaasaan isticmaalnay marka.
Waad mahadsan tahay. Runtii markaan ka hadlayo security, waxaan ka hadlayaa system security. Ma leeyahay encryption security, SSL ma leeyahay? Ma laga eegay SQL injection, cross-site scripting, cross-site request forgery? Yani ma isku daydan inaad idinku weerartaan systemkiina si aad u simulate garaysaan, si aad isaga dhigtaan in dad cadowi ay soo weerarayaan? Ma samayseen kasyada noocaasa si aad u hubisaan in systemkiinu yahay mid la isku halayn karayo?
Haddaan su-aashaa ka jawaabo, horta iminka nidaam jiraa loo qasay maanan certificate wax loo baahanay wuxuu yahay waa marka la gareeyo. Taa horta maanaan samayn, waa marka aan dee wasaaraddii aan qaabka garayn intaas imanaysa. SQL injection iyo waxyaabahaas systemka kuwan ku dara. Passwordada oo kala waa encryption. Waa markaa gobolku ma arki karayo kale, inkastoo dee maamul kale, laakiin haddana ma arki karayo passwordka sax bedel la yidhahdo mooyaane. Marka taana saas marka aad.
Haddaan intaa kusii daro, security-ga aan isticmaalno waxa weeyaan, ilaa hadda waxaan dooranay programs fara badan, PHP server-side-ka, waana barbilowga iyaga. Marka isaga marka security-ga la eego, waa laga high baa laga yahay, waa laga sareeya. Marka insha Allah waxaanu rajeynaynaa, insha Allah waanu dib ugu implement garan doonaa programming la yidhahdo Java Web oo Java EE, oo dhinaca security-ga aad ugu fiican.
Oo annagoo dhinac walba ka taxadirnay, iminkaba annagoo isticmaalana PHP-ga deploymentkiisa, ayaa haddana insha Allah waxaan rajeyn doonaa annagoo privacyga iyo wax walba ilaalin dhinaca systemka securitygiisa in aanu bal Java haddii la yidhaahdo webkeeda inaanu uga gudubno, aanu systemka si ugu implementin karayno.
Okay, su-aal baan qabaa. Systemka ma intaan la gaadhin development stageka waxaa la sameeyaa system analysis and design. Marka xogta noocaasa sideed usoo ururiseen? Bal warbixin naga sii.
Horta haddaan su-aasha doctor ka jawaabo, dee systemka layskama sameeyo, baahi baa loo sameeya. Marka baahidana sidaad u implement garanaysa waana raadisay sababta marka analysiska loo sameeyey. Marka waxaanu samaynay, waxaan isweydiinay horta iyay ku xidhan tahay informationka iyo analysiska inaad ka heshaan. Meeshii ugu horreysay laga bixinayay birth certificate kan tagay oo ahayd meeshii loogu dheer marka heli karna waa dhakhtarka weyn Hargeysa. Dhakhtarkii weynaa General Hospitalka baan tagnay, maareeyihii baan la kulannay, xogtaasaan weydiinay. Wuxuu wasaaradda caafimaadka waan anagu waan bixinaa un, laakiin xogta wasaaradda caafimaadka ka mas'uul. Wasaaradda caafimaadka u tagnay, qaybta family healthka arrintaa kasii mas'uula baa la yidhi, iyadii baan u tagnay. Marka UNICEF iyo wasaaradda.
Halkaan markaad baraysid hard copy certificateski miyaad aragtay?
Hard copy certificates haa, waan aragnay, oo qaar ka mid ahba dadka soo daabacday baan aragnay. Marka informationka ku qornaa waan soo qaaday, informationka qofka laga risgaranayay waan soo qaaday. Marka waxaan doonay xog dheeraada inaan helo. MCH kan booqanay ee waxaan ku wadaa wasaaradda horta markaan booqanay qolada markaa registration birth registration kala shaqeysa oo UNICEF la yidhaahdo. Oo UNICEF aan qof communication ka ahaa baan la hadalay, xogtii markaa ay hayeen ee nala wadaagi karayeen bay nala wadaageen, waan report garaysan. Marka taa kumanaan sii joognaane, waxaanu tagnay MCH-yada, umulisooyinka baan la kulanay, xogtii ay ka diiwaangelinayeen ayaan buuggii weynaaye laga ilmaha yar iyo hooyada lagu diiwaangeliyay, xogtii laga diiwaangelinayana waan soo qoray. Waxaanu baarnay global ama Horn inaanu eegno nidaamyo noocaan oo inay jiraan. Waxaan helnay Uganda, Kenya ayaa ka mid ah meelahaan helnay nidaamyada noocaan isticmaal iyo Algeria. Kuwii baan markaa iyagana foomamkoodii wixii ay ka diiwaangeliyeen soo qaaday oo aan soo helnay iyo nidaamkoodii soo u shaqeynay. Marka taas baa marka aan la iskaraynay. Haddaba foomka iyo informationka iyo daatada ugu macquulsan ee waddankeenu u baahan yahay ee ina anfacaysa ee systemkan lagu dhisayo waa mid noocma. Marka waan xulanay foomamkii wixii o dhan baan intaan isku shaandhaynay aan wixii ugu wanaagsan. Marka information sameeyey waa information sidaas isu dameeyey.
Okay, markaa xogtaad hesheen, eg databaseka markaad abuureysaan tables baa la abuuraa, soo ma? Tableska markaad ku xidhaysaan xogta noocaasa sidee u hesheen?
Horta marka hore processka caadiga physicalka baan ogaan. Marka hooyadii markaan la kulanay, hooyadaan la kulanay message baan u tagnaa, sidee baa hooyadu marka noo ugu horreyn iyada diiwaan gelina. Marka iyada diiwaan gelino kadib, dee ilmaha yar inuu dhiman doono, inuu dhalan doono, Allahu aclam. Marka ilmaha yar uu dhashana, ilmaha yar baa xogtii laga diiwaan geliya. Marka anaguna saasuu systemku ku abigaraysan yahayoo waxaa la samaynayaa marka hore hooyada la diiwaan geliyo. Marka hooyada la diiwaan geliyo, shay markii xogteedii oo dhan laga diiwaan geliyo ayaa la tegaya birthka. Deetana birthka la tegaya, deetana xogtii ilmaha yar baa la qoraya iyadoo lagu access garaynayo hooyada dhashay ilmaha. Marka sidaa markuu loo diiwaangeliyo ay systemka gelaysa. Physical communicationkii caadiga ahaa ayuu baan u bedelay automatic. Marka
Waayahay, anigoo daba socda su-aasha Doctor Caydaruus, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo barnaamijkan aad soo bandhigtaan wuxuu saameynayaa wasaaradda caafimaadka dabcan oo maxaan dhahday cidda koowaada, laakiin wasaarado kale iyo maxaan dhahay hay'ado kale, maxaan dhahay maamulkii degmada, dowladdii hoose, maxaan dhahay maamulkii gobolka, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha iyana qayb ka ah. Marka waxaad noo sheegteen inaad markaad researchka sameynayseen aad la kulanteen cid badan uu saameeyo. Markaad barnaamijka diyaariseen, ma eegteen inuu barnaamijkani ka jawaabayo baahidii ay qabeen wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale ee wada shaqaynay lahaayeen?
Kolley taa waan isku su-aashaas. Waxa marka hore muhiim ah waxa weeye, Horta problemkii ma xaliyay system? Problemkii bande ku noqonay ma xaliyo, wala sheegaranay ma xalinaya. Taa markaan ogaanay physical processorkii caadiga ahaa la marayay waxbaa dhaafteen, waxbaa idinka tegey, information institution kale oo dowladdu u baahnaa oo laga heli lahaa registration baa ka tagtay. Marka waxaan sameynay wasaaraddan national planning ayaa wasaaraddan qorsheynta baan sameynay, website-keeda booqanay. Marka waxaan ka helnay NDP 1 iyo NDP 2 xogtii ayaa lagaga warramayey wasaaradda caafimaadka. Marka waxyaabaha statistics isticmaalaan wax systemka ka maqan oo attributes ay isticmaali karaya ay u baahan yihiin intii aan midnay analysis maan. Marka waxaan baahidii marka gudaha loo galo, waxaa jira horta markaad dabadda institution ka taagan tahay xog baad heli karaysaa, markaad gudaha ku jirtana xog kaloo ka badan leeyahay. Marka xogta inta dibadda ka joogna aan heli karaynay wuu ka turjumayaa xalkii. Marka gudaha loo galo, iyagu dee wixii maintainaysa dee balaan weeye, iyagu dee markaa xogta aan loogayo ayaa lagu arkiska.
Digital Age, idinka iyo programkiina waan idin bogaadinayaa. Waxaanan idin rajeynaya inaad guuleysataan. Haddii barnaamijkan inaad ku guuleysanna, kulliba inaad sii wadaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Iyadoo waqtigu gabaabsi yahay, runtii marka barnaamij fiican weeye oo aada loogu baahan yahay, dunidana runtii ka shaqeeya. Qof kastoo dhasha iyo qof kastoo dhinta waa la diiwaangeliyaa. Marka sidee baa dalka u anfacaya iyo wasaaradda idinka sidee buu idin anfacaya? Ma sidee baad dakhli uga samayn karaysaan? Ma ka fikirteen?
Waa ka fikirnay saan dakhli uga samaynayni. Waxaan isweydiinay systemka ma idinkaa gacanta ku haynaya mise wasaaraddaad u dhiibaysa?
mise
Markaanu analyse garaynay su'aalaha, waxaa noo soo baxday inaan systemka gacanta ku hayn marka laga eego dhinaca privacy lagu shaqaalada. Waxaa noo soo baxday markaa inaan wasaaradda systemka ku wareejino. Haddii wasaaraddu markaa ay intay nagala wareegtiyo sii tababaranaysa shaqaalaheeda ugu qoranta lacagta aan ka siinano barnaamijka. Haddii aan anagu mas'uul ka nahay inaan systemka implementation iyo hirgelintiisa oo dhan aan qaadano, for example ilaa bisha u horeyso inaan gobollada oo dhan gaadhno, xarumaha soo tababarno, dadka soo tababarana lacagteeda ku qoranta. Marka saasaan u qorsheynay dhinaca lacagta.
Marka waa one time business ee ma aha business muddo dheer soconaya oo tusaale ahaan qof kasta oo dhashay aad lacag ku leedihiin, qof kasta oo dhintay oo certificate la siinayo lacag ku leedihiin. Saa uga mid aan fikirin.
Taa waxaan uga fikirnay qofka adeegyo bixisaa dowladdu, adeegyada bixinaysana dhammaan dadka lacag ma waxay noqonaysaa qofku markuu dhashay in la yidhaa lacag bixi. Markaa lacagtaas annaga noo socda cidda automatical uu saameynaya waxa weeye dadka dhashay, dadkii dhashay.
Me hadda imika lacag baa la qaadaa birth certificate anaa layga iibiyey maaragta. Marka lacag baa la qaadaa. So imisaa dhasha, imisaa haddii dhimashadiina la yidhahdo lama aasi karo qof ilaa uu death certificate. Adduunyada kalena waa caynkaa, qofku ilaa death certificate uu haysto lama aasi karo maaragta. Innaga laakiin hada xaqullah waa lagu ridaa, ma garanaysa?
Gabaabsi aan su'aasha ka jawaabay ee dee paymentku haddii wasaaraddu noo ogolaato in anagu certificates la daabacanayo lacag aan ku qaado, waan ku apply garaynaya, payment waan ku daray. Laakiin dee institution dowladeed baa anagu malaha idinkoo ilaa lacag gaar uga samaysan oo akoonadeeda gaar uga soo dhaco laga fiican, idinkoo dowladdana siiye ee ka iibiye hore maintain gareeye, waxay iyagu idin ogol yihiin ama contract idin qoraan kala isku siiyaan, taasaa idinka fiican. Marka intaas kusoo koobiya, aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantihiin. Sacab badan. Waxaan jeclayn halkan guddiga ku wareejiyo mar labaad ba la qiimeeyo jawaabihi ay ka jawaabeen xubnahaasi ka socda Digital Age. Waxaan ka bilaabi doonaa markan dhexda Caydruus baan ka bilaabi doonaa. Caydruus, kooxda Digital Age, maxaad qiimeyntii hore aad samaysay aad ku daraysaa ama aad ka bedelaysaa?
Markaan dhegaystay qiimeyntii su'aalaha si ay uga jawaabeen iyo informationka ama warbixintayna siiyeen, natiijadii horaan siiyey waxba iskaga bedelin.
Waa tahay.
Intii hore siiyey.
Cabdirashiid.
Aniguna natiijadii hore waxba iskama bedelin.
Injineer Farxaan.
Markii hore runtii waxaan siiyey 45, laakiin waxay u muuqata kalsooni iyo inay hamiga leeyihiin ka midha dhalin karayaan. Xagga lacagta waxaan odhan lahaa kuwa dhasha lacag ka qaada, laakiin kuwa dhinta waxba ka qaada. Waxaan siinayaa 6.
Lixda baad gaadhsiisay, aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Hayste, dhinacii dhaqaalaha.
Runtii markay maaragtay isdifaacayeen niman aada u fahansan oo runtii xog badan soo ururiyey oo aada programka u fahansan, Walow xagga maaragtay business aanay ka eegin oo macalka dhintay laga qaadi karo. Waxaan u kordhiyey 15, 50. 50.
Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin bogaadinaya. Waxaan rajeynaya inaad guulaysataan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatood. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.